Siyaasadda arrimaha dibadda. Siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland mabdi'iyan waxay ku dhisan tahay deris wanaag, nabadgelyo, iskaashi dhex mara dalalka caalamka oo dhan iyo xasarad la'aan. Sidoo kale, siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland waxay ku dhisan tahay qorshe qeexan oo ah in dalalka qaaradda Afrika la saaro xoog intii hore ka badan si loo soo dhoweeyo aqoonsiga Somaliland, bulshada kale ee caalamkana lala yeesho iskaashi iyo wada shaqayn dhaqandhaqaale oo buuxa oo ixtiraamaya qarannimada iyo jiritaanka Somaliland. Sanadkii dhammaaday waxa uu ahaa sanad hoodo u leh siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland, waxaana raacay dadaal badan oo xukuumaddu gelisay iyo in ay qaranka Somaliland u soo bandhigto dowlado badan oo adduunka ah, taas oo keentay natiijo wax ku ool ah oo lagu naaloon karo. Howlaha sanadka horeynu qabanay waxaa ugu weynaa socdaalkii Maraykanka. Wafdi ballaaran oo aan hogaaminayo ayaa safar shaqo ugu tegey muddo 12 cisho ah dalka Maraykanka. Safarkaasi wuxuu lahaa laba ujeedo oo waaweyn: in si dhab ah loo fahamsiiyo dowladda Maraykanka taariikhda xanuunka badan ee Somaliland kala kulantay midnimadii dhicisowday ee baadidoonka shanta Soomaaliyeed ku salaysnayd iyo xogta sidii bahalnimada ahayd ee dictatorkii Siyaad Barre ugu dalbaday diyaarado, taangiyo, madaafiic iyo hub culus oo dhan magaalooyinka iyo dadweynaha Somaliland. Laba, in si faahfaahsan loogu sharaxo xasuuqii loo geystay ummadda Somaliland iyo sababihii keenay halgankii hubaysnaa ee Somaliland, iyo in markii shacabka Somaliland guulaystay go'aan wadareed ay ku gaareen inay dib ula soo noqdaan madax bannaanidoodii 1960kii. Saddex, in loo sharaxo in Somaliland tahay dowlad dimuqraadi ah oo caalamku indhaha ka lalinayay muddo 30 sano ah, balse Somaliland ay dhaqaalaheeda yar u hurtay amniga dalkeeda, ilaalinta xasiloonida gobolka iyo caalamka oo dhan. Afar, in laga wada tashado sidii iskaashi buuxa oo dhex mari lahaa labada dal. Waa iskaashi bilow ah oo aanu rajaynayno in uu dhaqso u midho dhalo. Runtii, dowladda iyo golayaasha, ganacsatada iyo shacbiga Maraykanku waxa ay noo soo dhoweeyeen si aad iyo aad u qiimo badan oo muujinaysa in fahamka Maraykanka ee Somaliland uu aad isu beddelay. Waxaanu la kulannay 13 xildhibaan oo golayaasha baarlamaanka ee Maraykanka ka mid ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ee safarka qaran inooga soo qabsoomay waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanku ay dib u qiimayn ku samaynayso deeqaha Maraykanka uu siiyo Somaliland iyo qaabka deeqahaasi loo soo gaarsiinayo dalkeena. In la diyaariyo isla markaana loo gudbiyo mooshin xeerka iskaashiga Somaliland iyo Maraykanka iyo oo ah Somaliland Partnership Act ay golayaasha Maraykanku u gudbiyaan xukuumadda, kaas oo ka dalbanaya in wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku oo kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanku ay soo darsaan qaabka ugu habboon ee Somaliland iyo Maraykanku iskaashi u yeelan karaan mustaqbalka dhow iyo ka fogba. Guud ahaan, safarkaasi wuxuu ahaa safar samawade oo guul weyn u soo hooyey dalkeena Somaliland. Waxaan filayaa inaad dhowaan arki doontaan fulinta go'aamada ka soo baxa socdaalkaa iyo kulamo dheeri ah oo daba socda safarkaasi. Boqortooyada dowladda Ingiriiska. Boqortooyada Ingiriisku waa dal guul ah oo ay inaga dhaxayso taariikh maxkamadeedkii oo dheer, taas oo ka dhigaysa dalka ugu aqoonta badan marka laga hadlayo qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo waayihii la soo maray. Sidaa darteed, Xukuumad ahaan waxaanu go'aansanay inaanu xoojinno dhaqdhaqaaqa iyo galaankalka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ee ku wajahan dowladda Boqortooyada Ingiriiska. Wasaaradda arrimaha dibadda oo kaashanaysa wakiilada iyo jaaliyaha Somaliland ee UK, waxaa la abuuray golaha saaxiibtinimada Somaliland oo ka kooban 25 xildhibaan oo ka tirsan golaha baarlamaanka ee UK, kuwaas oo aad way og tihiin dadaalka ay ka dhex sameeyeen golaha baarlamaanka ee UK iyo culayska ay saareen in dowladda UK fiiro gaar ah siiso Somaliland iyo safarkii xildhibaanadii qaarkood halkan inoogu yimaadeen. Midowga Afrika, dowladdu waxay Afrika badankooda ilaa dhowr iyo 40 dowladood waxaanu gaarsiinay oo u diray waraaqo codsi ah oo ah in qadiyadda Somaliland ka caawiyaan sidii loo horgeyn lahaa golaha Midowga Afrika ee sanadka 22-ka. Dalalka Carabta, guud ahaan dalalka Carabta waxaan xukuumad ahaan ka gaarsiinay sidoo kale codsiyo inta badan dowladaha Carabta oo aanu ku sharaxayno qadiyadda Somaliland in si xaqiiqa loo derso oo Jamhuuriyadda Somaliland aan xaqiiqadeeda dowladaha Carbeed intooda badan aana iska indha tirin. Xiriirka Somaliland iyo dalalka Isutagga Carabta oo aynu si walaalanahay oo waa sii xoojinaynaa walaabtinimadooda iyo xiriirkooda iyo taageerada ayna siiyaan. Waxaanay dalka ka furteen dhowaan xafiis diblomaasiyadeed, taasoo sahashay isu socodka dadka iyo ganacsatada ka dhaxaysa. Waxaan rajaynayaa in ganacsiga labada dal uu gaaro heer heerkan ka sarreeya oo balaayin doolar ah. Waxaa dowladdu keliya ee dalkan waa dowladda keliya ee dalkan ku samaysay maalgashi dhaqaale oo muddo dheer oo gaaraysa boqolaal milyan oo dollar ah oo wakhti dheer soconayay. Dowladda Imaaraadka Carabtu waa dowladda mar walba ina garab taagan ee taageero iyo gurmud xaalad kasta oo aynu soo gallo, hadday abaaro tahay, duufaankii Saqar iyo dabkii suuqa Waaheen. Abaal gaara oo ka duwan dowladda kale ayay nagu leedahay, maadaama ay tahay dowladda dhaqaalaha intaa dalkeena gelisay. Dalalka dariska ah, waxaanu xoojinay xiriirka iyo iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga iyo isu socodka dadka Somaliland iyo dalalka aynu jaarka nahay ee Jabuuti, Itoobiya, Kenya. Waxaa la abuuray guddiyo heer wasiir ah oo ka shaqeeya xoojinta iskaashiga nabadgelyada, amniga xuduudaha iyo kor u qaadista ganacsiga isaga tallaaba Somaliland iyo jeerarkooda. Dalalka Jabuuti iyo Itoobiya waxay hore ugu lahaayeen xafiisyo diblomaasiyeed dalkeenna. Waxaase bogaadinayaa dowladda Kenya oo iyana furatay xafiis diblomaasiyadeed dhowaan, iyada oo la fulinayo isfahamkii labada dowladood ee ay hore ugu kala saxiixdeen magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Arrimaha dibadda haddaan intaa kusoo koobo,